Howlgal qorsheysan oo ay fulinayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Waaberi ayaa laga fuliyey qeybo ka mid ah wadooyinka mara degmadaasi, iyadoo ujeedka howlgalkaasi uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga islamarkaana lagu baadigoobayay kooxaha burcadka ah ee dhaca u geysta hantida dadka shacabka ah. Howlgalkani ayaa intii uu socday waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi Mudane Sugaal Cali Ayaanle oo kula dardaarmayay ciidamada inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada. Qaar ka mid ah shacabka degmada ayaa bogaadiyey howlgalladan amniga quseeya oo ay fulinayaan ciidamada amniga.
Waayahan waxaa jirtay tuugo oo dadka mootada ka qaadanayo iyo bajaaj, dadku bajaaj ku dhacayeen. Marka hadda waayahan alxamdulilah waa laga nastay. Muxuu ahaa, ciidanka aada u shaqeynaya, waa fiican yihiin. Marka alxamdulilah, marka taliyihii oo noo imaaday oo degmada iyo guddoomiyihii, muxuu ahaay, oo degmada Waaberi iyo guddoomiyihii waaxda Maajo Olol.
Soo dhowaada martida sharafta leh xaafadda noogu timid iyo madaxda iyo mas-uuliyiintaba. Waxay iga wareysateen xaafaddan amnigeeda. Maasha Allah, xaafaddan waan degannahay, waa ilmaa noo degan, reeraa noo degan. Maanta maalin ka fiican ma laha, sababtoo ah amni baan haysanaa, nabad baan haysanaa. Wax problem ah ha noqoto xagga xukuma, ha noqoto xag maaragtay saqajaannimo, ha noqoto xag dhinac walbaba, waxaan ka nahay maasha Allah. Waa tuugo xaggeedana waa ka fiican nahay. Habeeninkii horaaba nala duduubanayo, waxbana laga qaadanayo. Hadda laakiin waa xaaladdu waa okay weeyaan, waa alxamdulilah, ilaah baan ku mahadsan.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Mudane Sugaal Cali Ayaanle ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka degmada oo kaashanaya shacabka iyo ciidamada ammaanka ay joogteyn doonaan howlgallada noocan oo kale ah si looga hortago khataraha amniga quseeya.
Run ahaantii natiijo fiican bay inoo sheegeen. Dad badan aan wareysanay, guri gurigaan u dul istaagnay. Waxaanu joognaa waaxdii Maaj, masaajidka Muuse Boqor, oo run ahaantii meesha ugu badan ee aaggiisa iyo hareerihiisa cawashada ka imaanaysa ah waan soo marnay. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Waaberi u sheegno, taliyaha saldhigga iyo dhammaan maamulka degmada o dhan waxay heegan ugu jiraan inay ka jawaabaan cabashada iyo codsiga kaga imaanayo bulshadeeda. Waxaa Ilaahay mahadiisa in taliyaha saldhigga wax badan ka qabta isaga iyo ciidankiisa. Roondo joogtaa lagu sameeyey, ilaa haddeertaana laga mahdiyey, joogsadeen wixii markaa laga cawanayay. Waxaana loo sheegay inaysan ahayn dad markaa iska socda soo gala, laakiin bajaaj ama mootadan labalugaaleeda ah oo faykonta loo yaqaano ayagoo socda markaa ee tuugada ku qooleysan jireen. Waxaan rabnaa inaan ku celino mar kale, saldhigga iyo dhammaan bulshada haddaysan wada shaqaynin ma jiraysa wax markaa waxqabad gooni ah. Bulshada wixii ay arkaan ay usoo gudbiyaan saldhigga iyo waaxda guddoomiyaha iyo dhammaan laamaha iyo tabeelayaasha intaba. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi, guddoomiyaha waaxda Maaj, guddoomiyaha waaxda Horseed iyo guddoomiyaha waaxda Octoobar oo run ahaantii caawa barnaamijkan qayb weyn ka ahaa. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leenahay maamulka degmada wuxuu u taagan yahay ilaalinta, xasilinta iyo nabadeynta degmada.
Howlgal qorsheysan oo ay fulinayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Waaberi ayaa laga fuliyey qeybo ka mid ah wadooyinka mara degmadaasi, iyadoo ujeedka howlgalkaasi uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga islamarkaana lagu baadigoobayay kooxaha burcadka ah ee dhaca u geysta hantida dadka shacabka ah. Howlgalkani ayaa intii uu socday waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi Mudane Sugaal Cali Ayaanle oo kula dardaarmayay ciidamada inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada. Qaar ka mid ah shacabka degmada ayaa bogaadiyey howlgalladan amniga quseeya oo ay fulinayaan ciidamada amniga.
Waayahan waxaa jirtay tuugo oo dadka mootada ka qaadanayo iyo bajaaj, dadku bajaaj ku dhacayeen. Marka hadda waayahan alxamdulilah waa laga nastay. Muxuu ahaa, ciidanka aada u shaqeynaya, waa fiican yihiin. Marka alxamdulilah, marka taliyihii oo noo imaaday oo degmada iyo guddoomiyihii, muxuu ahaay, oo degmada Waaberi iyo guddoomiyihii waaxda Maajo Olol.
Soo dhowaada martida sharafta leh xaafadda noogu timid iyo madaxda iyo mas-uuliyiintaba. Waxay iga wareysateen xaafaddan amnigeeda. Maasha Allah, xaafaddan waan degannahay, waa ilmaa noo degan, reeraa noo degan. Maanta maalin ka fiican ma laha, sababtoo ah amni baan haysanaa, nabad baan haysanaa. Wax problem ah ha noqoto xagga xukuma, ha noqoto xag maaragtay saqajaannimo, ha noqoto xag dhinac walbaba, waxaan ka nahay maasha Allah. Waa tuugo xaggeedana waa ka fiican nahay. Habeeninkii horaaba nala duduubanayo, waxbana laga qaadanayo. Hadda laakiin waa xaaladdu waa okay weeyaan, waa alxamdulilah, ilaah baan ku mahadsan.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Mudane Sugaal Cali Ayaanle ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka degmada oo kaashanaya shacabka iyo ciidamada ammaanka Ay joogteyn doonaan howlgallada noocan oo kale ah si looga hortago khataraha amniga quseeya.
Run ahaantii natiijo fiican bay inoo sheegeen. Dad badan aan wareysanay, guri gurigaan u dul istaagnay. Waxaanu joognaa waaxdii Maaj, masaajidka Muuse Boqor, oo run ahaantii meesha ugu badan ee aaggiisa iyo hareerihiisa cawashada ka imaanaysa ah waan soo marnay. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Waaberi u sheegno, taliyaha saldhigga iyo dhammaan maamulka degmado dhan waxay heegan ugu jiraan inay ka jawaabaan cabashada iyo codsiga kaga imaanayo bulshadeeda. Waxaa Ilaahay mahadiisa in taliyaha saldhigga wax badan ka qabta, isaga iyo ciidankiisa. Roondo joogtaa lagu sameeyey, ilaa haddeertaana laga mahdiyey, joogsadeen wixii markaa laga cawanayay. Waxaana loo sheegay inaysan ahayn dad markaa iska socda soo gala, laakiin bajaaj ama mootadan labalugaaleeda ah oo faykonta loo yaqaano ayagoo socda markaa tuugada ku qooleysan jireen. Waxaan rabnaa inaan ku celino mar kale, saldhigga iyo dhammaan bulshada haddaysan wada shaqaynin ma jiraysa wax markaa waxqabad gooni ah. Bulshada wixii ay arkaan ay usoo gudbiyaan saldhigga iyo waaxda guddoomiyaha iyo dhammaan laamaha iyo tabeelayaasha intaba. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi, guddoomiyaha waaxda Maaj, guddoomiyaha waaxda Horseed iyo guddoomiyaha waaxda Octoobar oo run ahaantii caawa barnaamijkan qayb weyn ka ahaa. Waa mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leenahay maamulka degmada wuxuu u taagan yahay ilaalinta, xasilinta iyo nabadeynta degmada iyo bulshadeeda.
Nuur Siciid Taaliil.